Dooran Awal Arbana lama soo dooran. Dowladda, systemka dowladda federaalka Ethiopia kaa Mustafa Cagjar waxaad ku eedayso iyaa iska yar. Mustafa Cagjar waa nin u shaqeeya dowladda federaalka Ethiopia, waa nin wax bartay, ra-iisul wasaarena noqon kara, waana ku tabafaylaya, laakiin
Ma shacab buu shaqeeya mise dowladda federaalka u shaqeeya? Ma shacab buu shaqeeya mise dowladda federaalka u shaqeeya?
Dowladda federaalka u shaqeeya.
Axmed.
Ha, dowladda federaalka ayaa
Naga tagday, waa iska hadlaysaa.
Dowladda federaalka.
Madaxweynuhu shacab buu shaqeeya, dowladda federaalka u shaqeeya? Axmed, Axmed, iska saxdeen adeer, nin weyn baa tahay. Shacab buu u shaqeeya, dowladda federaalka u shaqeeya?
Ninkan muu waalay walaa waxba ku dhiman baan umaleey, waxba u dhiman. Shacabku waa kee? Shacabka ayaa u shaqeeya dowladda federaalka ayaa u shaqeysa, soo shacab ma shaqeyso? Dowladda federaalka soo ayaa u shaqeysa, shacabka soo ma shaqeyso?
Axmedow, adigu qof ma tahay? Qof adigu adu ma tahay qof mudnaan in la siiyo, xaq in la siiyo, oo uu dalka isagu leh oo raba inuu qofku isagu wax go'aaminaya isagu doorto ma tahay?
Waa wadani. Mustafa Cagjar waa wadani. Mustafa Cagjar waa nin wadani.
Adigu wadani ma tahay adigu?
Ya.
Adigu wadani ma tahay?
Wadani halkee?
Adigu wadani ma tahay, Axmed Bashiir?
Anigu haa.
Wadani Etoobiyaan haddii.
May, anigu ma odhanay balkaadi.
Haddaba wadani Etoobiyaan Wadani eeg, wadani
Walaada dhegeyso.
Wadani Etoobiyaan aan noqonay waa saxe.
Wax fahan eeg, waxaan ku leeyahay Maaday, eeg, ninkan maaday oo lefta ma noqon karaa mas-uul Ethiopia?
oo dalkeenii eeg. ONLF naga daa yada, ONLF naga daa.
Taa ma noqon kara weeyaan. Taan ka hadlaynaa taa weeyaan. Mustafa Cagjar.
Ma iska badaa,
Ethiopia ONLF Ethiopia uma socotaba, cadaan iyo maadi midna Ethiopia uma socdaba nin.
Taa waan ku
Ethiopia hadaa usoo cirkaada.
Mee ONLF iyadu.
Taa weeyaan, Ethiopia waa lagu wada nool.
Axmedow, taa waa Axmed, taa waan ku Axmed, taa waan ku qiray ONLF iyadu.
Salaaxudiin, Salaaxudiin, Fikirka u kaadi Salaaxudiin, in yar baan kuu saxayaa, in yar baan ku toosinaya. Axmed Bashiiroo, su-aashan Salaaxudiin ha laga soo jawaabo, ha laga jawaabo. Salaaxudiin wuxuu ku yidhi adiga Axmed Bashiir iyo wadani mati maxaa mar kasta meesha keenaya qof ogaadeena?
Ha laga jawaabo, Adigu soo wadani
Su-aashaasaa tahay in la jawaabo, in laga jawaabo.
Eeg, waayahay haa.
Maxaa tiri?
Maxaa xaqan ogaadeen u
Taan sugaya ogaadeenka maxaa mar walba keenaya?
De dowladda federaalka ayaa u garatay.
Adigu waxaa ku weydiiyey waryaahe Bashiirow. Axmed Bashiirow, waxaa ku yidhi adigu adoo muslim
Maxaa Ciise ka dhigay ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka Ethiopia?
Adoo muslimo Oromaa madaxweyne ma ka noqon kartaa Oromo Ethiopia?
Haa, waad ka noqon kartaa, sidaan uga noqon karin?
Maxaa uga noqon weyde?
Maxaa uga noqon weyda? Taas su'aal weeyaan, taasina su'aal kale weeyaan.
Gumaysiga Soomaalida unbaa ku jirta adigube ee dhegeyso Oromada.
Soomaali Ciise gumaysi ku jiraa?
War maye, Oromada muslimka iyo Soomaalida israacinayna.
Ciise muslim, Ciise gumaysi ma ku jiraa mise waa maya?
Oromada muslimkiiba gumaysi bay ku jirtaa.
Niyo naga dhaaftay muslim, annagu diin muslim kama sheekeen. Niyo naga dhaaf, niyo sheekadan Ciise annaga xagaa ila mar hadda dadka ogole waraa. Ma duushaa? Soo dhowow saaxiib, ma duushaa?
Axmedow, waxaa jirta su-aasha inaad sideeda looga jawaabo weeyaan.
Bashir waan salaamaya, Axmed waan salaamaya dhammaan. Haraha ka qaadeen.
Ciid.
Ha, ciid mubaarak inaad ciid mubaarak dhammaantiin.
Hay.
Niyow intaa ka bacdigeed, niyow horta nin halkan cilmi badan baa idinla jooga, mana fahmi kartaan.
Ku soco.
Ninkaasi wuxuu ku yidhi Etoobiya ma xorba, ma waddan dimuqraadiyadaba, ma waddan dadkiisa Sidaa marka hadday tahay buu ku yidhi, bal markaad ogaadeenka gumaysigiisa xagga ii dhigto, dadku ileen ogaadeen ma aha.
Ha, waa wadan xora, waa wadan.
Adiga baa waxaad leedahay ogaadeen 60 kilomitr bay degaan, soo saadi ma aaminsanid?
Ha, 65.
Waaya, haddana waxaad soo ma aaminsanid mar kale inay Etoobiya cadaalad tahay oon gumaysi ka jirin?
Ku soco.
Ma aaminsan tahay?
Ma Ethiopia waa gumaysi kama jiro, cid la gumaysi ma jiro.
Mar haddii marka gumaysi uusan ka jirin, dad aad tidhi 65 kilomitr bay degaan, maxay ummadda kala dhakada uga saaran yihiin oo ay madaxweynihii imaadaaba iyaga u yihiin 12 madaxweyne waddankan soo maray ay u yihiin waxaa weeyaan 10 ka mid a iyagu?
Dowladda Ethiopia weydiinaya taa su-aasha dowladda.
Waaya, marka qodobku wuxuu yahay haddaydan gumaysi ku jirin, haddaydan gumaysi ku jirin, annaguna xor baan nahay. Saacaddaa laga bilaabo xor baan nahay, intaasaas ka biyabiyeysanaynaa.
Idinkaba eeg, ma duushaa?
Abwaan, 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 ma duushaa? Midaan kuu sheegayaa.
Saalaxdiin, please, Saalaxdiin, aan sugno saaxib. Ma duushaa? Adigii oo mar kasta madaxweyne ka noqonaya meesha yaad haddana leedahay waana la gumaystaayo, Ethiopian ka xoroobaynaayo, sidan baad leedahay adigu taana adiga taas.
Dee inadeer, anigu waxaan diidayaaba taaba. Anigu waxaan rabaa inuu maalin waxaa weeyaan markaan anagu isku madax bannaanaano oon keligaya noqonno, kama haysan karo. Maalin waxaa noqonaya wiilka direed, ma jifadu doona ha ka noqdo sida Soomaaliya.
Keligaya maxaa
Ii kaadi dee, Dee inaad ii kaadi. Waxaa meesha ka baxayaba inaan anigu 12 madaxweyne wixii macaankii baa ka tegey, haddana maba jecliba, macaankii baa ka tegey. Waa inaan wardhig wardhig, waa inaan yaan mudaharaada allergiga xoogaa maarta caafimaad baa laga helaa. Dhoon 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 madaxweynaha jaarso, dhoon madaxweynaha waxa weeye Isaaq, Isaaq dhidanow dhig, waa baasaa weeye.
Exercise.
Laakiin wixii meel bay ka go'an tahayba hadda naga daa inaadeen. Marka haddaad idinku happy ku tihiin, hadda annana waxaa weeyaan waxa weeye gormad gumaysiga ka baxaysaan, Ogaadeen baan idin haynayna anaguna.
Imiga Mustafa.
Eeg hadda abwaan ma duushaayow
Hayo.
Axmedow, mara abwaanka la yar hadla iida Axmedow.
Hayo.
Ma duushaayow, mid baan anigu Axmed iyo asxaabtiisa in badan baan hoosta ka dhegeysan jiray. Midaan weydiinaya waxay tahay, haddii uu Axmed iyo dadku matalay dad muwaadiniin Etoobiyaan ah yihiin, maxaa mar walba qofka Ogaadeenka keenaya? Maxaa saddexda hay'adoo dowladdu ka 21 bay Ogaadeen leeyihiin. Hay'adaha ammaanku waxaa weeye ilaa sideed xubnood bay ka kooban yihiin, kuwooda ugu sarreeya hal qofaa qofka reeraha kale kaga beeri kara. Maxkamadaha sidoo kale.
Toddoba waa Ogaadeen.
Haa, maxkamaduhu waa sidoo kale, hay'adaha garsoorku. Baarlamaanku 120 baa Ogaadina. Dowladdu waxay ka dhisan tahay saddex arkaanteedu weyn.
Garsoorka anaa kuu sheegay, dhegeysa, garsoorka guud ee wadanka deegaanka marka laga hadlayo day waa nin Ogaadeena.
Waa hay'adda Ukaay halkan ku dhameeyay
Marka laga hadlayo deegaankana 11-ka garsoore ee 11-ka gobol waxaa weeye sideed ka midi waa Ogaadeen.
Okay, hadda waxaan kuu sheegay saddexda hay'adood sharci ilaalinta oo garsoorka ah, saddexda hay'adoodba 99% waa Ogaadeen. Midhka kalaa Soomaaliya loo qaybiyaa.
Dee way kubsadeen.
Marka eegata saddexdii kale, waxaa kaleetoo jirta saddexda xisbi mucaarad ee sharciyeysan ee Etoobiya u sharciyeysan ee sharaxi kara xataa waa FEB oo waagii hore xisbiga gudoomiyaha Ibraahim Dheere leeyahay.
Adi maxaa kuu diiday inaad samaysid xisbi mucaarad?
Marka Waa ONLF, waa kolba kii xisbi xaakimka la shaqeeyay. Saddexdii waa Ogaadeen. Soomaalida ee Daaroodka ee Ogaadeenka meeshii degan, maxay Ogaadeenku ka dagaalamina u yahay, ka xukunka hayeen u yahay, ka qadaynaya iyo kaan qadayna maxay Ogaadeen noqonayaan? Oo ayaga haddana imika haddii ayagii sidaa ahaa ee la rabay inay mucaarad noqdaan, ee la rabay inay hubaysmaan, ee la rabay inay la dagaalamaan iyagoo xuquuqdooda raadsanaya ayaa halkaa la soo Axmedow Yusuf.
Ninkii seexday Saalaxadiin.
Axmedow beejaa iska leedahay na yar sugda aanu kaa hadalkaaga dhacnin adeer.
Hayo.
Xigmad baa hadalka lagu soo dhameeyaa ee 2 sano iyo ilaa Facebook baad ka soo bilowday, 14kii baad halka hadlaysay. Halkaasi hadalka haddaan halkiisa loogu tagin muran kama baxee.
Xisbi xaakimna waa Ogaadeen, xubnihii dowladdana waad aragtaa. Haddana adigii baa
Joog hadda. Ma duushaa
Hadda ma
aan dood qabin baan ujeedaa.
Haa.
Ma dusha waad ka faraxsan.
Haa, marka waxaa weeye, war dadkan Dirta ahaa ee Soomaalida ah ee Ogaadeenka la degan een xisbi mucaarad lahayn loo ogolayn ay dhiinkii baa laba xisbi la damcayn la sharciyo. Ku waxaa la dhihi Dulmidiid, ku kalena ii Daahiriyo inay ii Daahiriyaa watay, labadii waa la diiday. ONLF ayadoo Etoobiya Addis Ababa xafiis kula ayay leedahay Etoobiya ha dhacdo. Eeg hadda, Addis Ababa xafiiskeedii ayaa ku yaalla, waxay dhihi Etoobiya ha dhacda ka dhihi, Goday bay ka dhihi, waxaa ka dhihi Qabri Dahar. Waana xisbi la sharciyeey oo lagu leeyahay sidaas ku sharciyaysanaya. Marka war dadkan Dirtayn qadaynin ee haddana mar walbana haddii la Etoobiyaankaa sax aha ee Ogaadeenkii qadaynayana uu dii kasoo horjeedo ayaanan su-aalka waxay ka jawaaban baahanahay.
Adu yaad ahayd horta barukaa Saalaxdiin? Saalaxdiin yaa tahay?
Dee, oo xaqa ku taagan waa nin dad la.
Waran dirmii aan dirmihii Ogaadeen baan ahay, laakiin waxaan ka hadlayaa bal waxaad isugu nabayso May waxaad isugu nabayso adoon qadaynin, waxaad isugu nabayso.
Iska dhigay.
Waa islaamayooni.
War adigu iska qadee, annagu sidaasaan Etoobiyaanimada ku taageersannahay, kuma raacayno oo maaragtay waxa aad wadwadatid iyo maalka aad wadatid marnaba kuma raacayno. Taa horta ogsoonow. Ha ogaadanow, annaga kolba jambal hanoo ridina. War annagu Etoobiyaan baan nahay, Etoobiyaanimada.
Waana Axmed, Axmedow ma hadlaa?
Haa, ku soco.
Haa, warwad islaam. Horta marka hore haddaan mid ku daro, horta dee marka run laga hadlay, xaqiiq laga hadlay, horta ninkaa Salaaxudiin ugu qoran tahay wax run uu ka hadlo meesha yaalla.
Waa lagaa Adu qolama ahayd?
Laakiin De horta waan anuu nin Isaaqaanay, dhegeyso.
Adu qolama ahayd? War Isaaq ma tiida, beenaa sheegin, Isaaq sheegin been.
Bal horta hadalkayga dhegeyso.
Isaaq ma tiida saaxib, sheeg qoladaada, ii sheeg horta.
Dee aan hadlo horta, ii kaadi markaan hadalkayga.
Maya. Hadlin, qoladaada ii sheeg.
Waan anigu nin Isaaqo oo Arba baanay, ma garatay?
Ma tiid, dhaadhac, been baad sheegtay, iga dhaadhac. Waa Ogaadeen isbedelaya. Bale ka waran Saalaxdiin wuxuu kusoo yaro dhuntay dirdir ahaan iyo waxbuu kusoo dhuntay, sheekadiina hoosta ka soo
Kuma dhuwan.
Waar anu dul kuma ilaa iyo Facebook baynu isnaqaanay, inagu ma isnaqaanay, Axmed oo hayan karin. Aniga way taqaanay.
Dhegayso, adigu ogaadeen haddaad tahay, adiga oo madaxweynihii ah, adiga oo jabhaddii ah, adiga oo mucaaradkii ah, maxaa ku waalayba meeshiiba? Adaaba anaaba haysta leedahay, maadaa yar iska.
Waaya, waxay waale baan kuu sheegay, waa su'aal wanaagsan, su'aashii aanu cilmi lahayn baan kaaga jawaab. Waxay waale waxa weeye dadka shacabkii wax ma doortaan, inay dadka shacabka wax doortaan. Haddii Etoobiya imika la yidhaahdo doorasho qof iyo cod ha ka dhacdo, anigu waxaan ahay qofka ugu horreeya ee aqbalayaba ee Etoobiyaneedka ku kalsoonaanaya.
Eeg, dhegaysa.
Muhiimadda ugu weyn.
Etoobiya madaxweyne lasoo doortay ma joogo. Madaxweynaha Oromiya Oromo ma ayna soo dooran, madaxweynaha Canfarta Canfari ma soo dooran, dowladda federaalka keentay meesha. Taa ku dhereg oo ku maarata ku iimaanso. Haddaad leedahay ogaadeen inaan xoreynayaana, dee ogaadeen inaad xoreynayso ka xoree, balaan aragnay intay tahay.
Magaca Dimuqraadi maad fahmaysa marka?
Kilomitirkeeda.
Axmed oo dimuqraadi.
Ya.
Dimuqraasiga, ereyga dimuqraasi iminka, ereygan dimuqraasiga ama dimuqraadiga loo yaqaano muxuu yahay ee ku qoran dastuurka, ee joornaalada lagu qorayo, ee bayaamada laga sideynaya 24 saac, madax ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka lagu yahay? Dimuqraadi waxa weeye qof walba oo muwaadin aha oo ay dhiin da'diisu gaadho inuu codkiisa ku cilbaxo. Maxaa shaqaldaysaa?
System.
Min oga intaa leeg baa tahay.
Eeg, dimuqraadiyadda system nin kastaba sibuu u qaataa. Jabuuti iminka dimuqraadiyad baana bay ku odhanaysaa 50 sano Xukuma madaxweyne qudhaataa 50 sano xukuma, doorasha kama dhacdo, harimatay hanaaban baa lagu ciyaaraa.
Ma jirtaa?
Annaguna halkan harimatay haraama baan ku ciyaaraynaa. Adeer, adigu haddii aadan qaadi karin ood leedahay ogaadeen inaan xoraynayaa, bal intaad xoraysaa la arkiye.
Axmed.
Good to go, ku soco.
Waayahay, Axmed Bashiirow, waxaan rabaa inaad bal ad waxaan rabaa inaad u yarkaadisid niyo su-aasha uu ninkani keenay waa su-aal meel fog laga soo dhiraandhir. Inaad erow nagu sii daa dadkan maaragtay hawri seferi iyo dadkan ha ka jawaabaane, maad sii day su-aasha. Su-aashan waa su-aal la yaab leh.
Maxay su-aal weeyaan? Su-aashu waa tii.
Su-aashu waa su-aashu ninkanina weydiiyey, wallaahi billahi su-aashu waxay tahay dadka Soomaaliyeed.
Dooda Doodaasi way soo xidhmi lahayd, dooda 24 ilaa Facebook baan Axmed isnaqaanay. Doodaasi way soo xidhmi lahayd haddii su-aasha ka jawaabo, dadku isfahmi lahayd Soomaaliyeed ee degan
Maya, Axmed Bashiir maba ahaba. Axmed Bashiir iyo saaxiibadii iyo maaragtay gabadha umulyaha asaga ka hooseysa iyo waa inay ka jawaabaan su-aashan.
War su-aasha sheeg, waa maxay tahay? Maxay tahay dee? Noo sheeg su-aasha maxay?
Su-aashu waxay tahay dadka ku nool Somali State aan ogaadeenka ahayn laba gumaysi ba haysta. Labada gumaysi waxay kala yihiin, midna waa ogaadeen, midna waa kii kale Ethiopia. Waayo Ethiopia laba mar bay gumaysatay oo marra way ku hoos jiraan, markii labaadna nin ogaadeen un baa la dul keenaya.
Dadkani Awdal Seferi cid gumaysta male. Awdal Seferi waa dad Ethiopiana, iyagaa maaragtay Ethiopianimada ku qanacsan. Adigu haddaad leedahay waa la igumaystaa oon ogaadeen baan ahay, waa la igumaystaa ad leedahay, dee saas u xorayn lahayd uu samayso. Laakiin Awdal Seferia ha isku darin adigu. Waxaad dhegeyso, Awdal Seferia may ku tiri waa la igumaystaa? Waa maya. Nin reer Awdal Seferia waa la igumaystaa, Ethiopia igumaysta le maad aragtay oo media dhex socda? Ma jiro.
Dee su-aasha Axmed Bashiir ha isu dhigina, siidaa baasha maaragtay aan ku ciyaaro koolka.
Annagu waxaan arkaynaa ogaadeen le waana la gumaystaa.
Baariyow yeersiga hadda Axmed waa nin wanaagsan.
Kabaal.
Axmed waa wanaagsan tahay. Waxaa la rabaa oo nina fikrad la isla wadaago oo cilmiga la isdaba marsado oo caqliga saliimkii wax qarsooma ma ah. Caqliga saliimkii wax qarsooma ma ah. Waa daliilka Qur-aanka oo kale, daliilka axaadiista oo kale, waa caqliga saliimkii. Haddaad leedahay ninka reseferia wuxuu leeyahay lama aqoonsado, ninka diri lama gumaysto, mid kalena waan kuu duldhigi karaa. Su-aashii hore haddii laga jawaabo, tu kale aan kuu duldhigaya. Meel kasta oo dadka Etoobiyaanka ay qaataan ama ay soo riixaan ama uu dhib ka jiraayay, meel ogaadeen dega ma ah. Waa Mooyaale. Eeg, muudka gal ashadow. Waa Mooyaale oo waxaa dega dadka loo yaqaano Gurre iyo Gariiri. Waa City oo waxaa dega reerka loo yaqaano Ciise. Waa Jigjiga galbeedkeeda ama waqooyi galbeed, waqooyigeeda oo waxaa dega reerka la yidhaahdo Jaarse oo Soomaali ah oo hadda ay kilal foor lagu darayba. Intaas qof Ogaadeyni ma dego. Ogaadeenku wuxuu ku deegaanka wuxuu ka degan yahay udhux gudaha. Dhibka jira ee Etoobiya ka jiraay xagga xuduudaha ka jiraay meel
May ku tiri Jaarso iisoo gurme? May ku Jaarso iisoo gurme may ku tiri?
Waa walaalahay Soomaaliya iisoo gurmay ku tiri. Waxaas waa seeka ciyaaltay.
May ku tiri Aniga waa la gumaystaa, Oromiyaa la raaciyey.
War Jaarsiyo ogaadeen waa dad walaala, dhul baa walaalay, Soomaalinima walaalaysa.
Miyaad
Xaggeed ku ordaysaa, Axmed?
Adeer, adeer.
Axmed nin weyn baa tahay, isdeji.
Adeer, adeer, dhegeyso. Jaarso kaama dalban, adiga waxba kaama dalban haddaa ogaadeen tahay. Umaliyaasay ku soco.
Umulyaas Jaarso markay ku tiraa ii soo gurma Ogaadeenow, waan arkaynaa. Baa dhegeyso. Kolkay Gurro iyo Gariira ay ku yidhahdeen noo soo gurma Ogaadeenow, waan arkaynaa. War dadkan Etoobiyaanimaday ku qanacsan yihiin, dadkan Etoobiyaan bay aaminsan yihiin. Adigaa wax kale kaa dhaadhacsan yihiin, adigaa
Waaya.
Ha, wax kale.
Axmedow, Axmedow, inaad Jaarsa Soomaali maaha.
Eeg eeg waryaa, horta aad baan idin salaamaya marka koowaad. Waxaan idinka digayaa wax ogaadeena waxaa weeye jaarsaa isku leefleefin. Jaarsa waa taa baktigiina badisay adeer. Jaarsa maxay idin haysaa? War annaga agteeda waxba kama tihin adeer, idinma rabnana hana leefleefina, isku kalsoonaada adeer. Annagu waxaanu ka tirsannahay kililka Oromiyaniyo sida xaqiiqda dad Etoobiyaan aan nahay annagu.
Waka.
Inaad adi marka lagu
Soomaalida sheegaysa aad u qaado bac ku rido.
Laa ilaaha.
Bac ku rido Soomaalidaas doonaysan jaarsa waa Etoobiya, iminkaan idinku celinaya ilmaadere.
Si cilmiyeysan Si cilmiyeysan oo qaangaadhnimo ah oo dadannimo leh ayaan u
Ma ii dhiibi kartaa in yar?
Eeg, cilmiga aad u baahan tahay kale muxuu yahay?
Si
Cilmiga aad nooga baahan tahay muxuu yahay annaga?
Anagu
Dowladda iskuullada tago wax soo baray inaad
Inaad waa caadi yar kale yar kaa hadlayo.
Jaarsa kuuma baahna, waxna kaamay dalban.
Maya hadalka.
Dagaal baad la
Aan ismaqlo,
Inaad ii yarkaada aniga anaa aqaana ninkan oo kale ii tikaadin.
gashay. Jidku yaanu idin gaarin adeer.
Ha waay. Hebel Bashiiro, waan ku salaamay.
Waan kaa qaad.
In fara badan horta dee rag isgaranayno ilaa Facebook wada joognay. Waxaad tidhi ogaadeen la gumaystoon baan anu arkaabaa tidhi.
Maya, ogaadeen waa anigu ma ogaadeen waa la gumaystaa ma odhan. Ogaadeen baa dhaha baan kuri waa la gumaystaa. Hadalkayga iga leexin.
Yacna sideebay u yidhahan waa nala gumaystaa? Bal fahamsi halkaa inaad.
Waxaa la weydiiyey afhayeenkii ONLF, Ethiopian ma tahay mise ma tihid? Ma ihi buu yidhi, anu Ethiopian waxaan ahay buu yidhi Soomaali. Soomaalidu waa Ethiopia, Ogaadeenna Ethiopia ka mid
Waay. Ma dembi baa ku jira ninkaas hadduu yidhi Soomaali baan ahay? Inuu Soomaali yahay ma shaki baa kaaga jira adiga?
Dee dembi baa ku jira, waa nin Ethiopian. Hadduu yahay Ethiopian, anu Ethiopian baan ahay oo mucaarad baan ahay, Ethiopiana mucaarad baan ku ahay buu odhan karaa inaan ka
Adigu maxaa tahay imika adiga ila hadlaya? Iska daa Cadaani Hirmoogo, adigan imika ila hadlaya maxaa tahay?
Anigu
Haa.
Ma anay joogtaa dee.
Isaga iska daayo, adu maxaad usoo kortay meeshan? Adu mawduuca aad soo qabsatay ka hadal inaad.
Maya horta Inaad adigu iska yara gal balmuudka. Adigu maxaa tahay?
Mawduuca aad soo qabsatay ka hadal. Isaga ileen isagu
Anigu waxaan ahay anigu waxaan ahay waxba ha
Wartee adigu kumaba garanaya inaad iska galmuudka.
Horta dhegaysadii horta.
Taama annaga korana anagu.
War balukaadi.
Anagu aqoon baanu ku leenahay marka.
Ha isku boodina, sug sug, ha isku boodina. Waxa weeyaan siyaasad baan ka hadlaynaa. Siyaasaddaan ka hadlaynana waxay tahay ONLF khasaare siyaasadeed baa ku dhacay. ONLF ma haysato dad siyaasadda shixi yaqaana oo maaragtay si fiican wax u garanaya ma haysato. Waa khasaaraha ku dhacay ONLF. Jabhadihii Geeska Afrika ka jiray intuba way wada guulaysteen, ONLF oo keliya hataa guulaysan weyd. Waxay u guulaysan weydina waxay ahayd khasaare politic baa ayaa ku dhacay oo hogaamiye maaragtay maskax maaragtay ilaan politicani waa margi politicu haddana wuxuu u baahan yahay in maaragtay dadka la urursado oo dadka maaragtay taageero la raadsado. ONLF ma jirto waxaas. Ogaadeen baan ahay bay kaga dhamaatay. ONLF bay kaga dhamaatay. Mustafa Cagjar waad dhegaysanaysa khudbadiisa. Bedela buu yidhi magacan, magac Soomaalida mideeya meesha keena si aad taageero u heshaan. Way diideen. Okay, ninkii dhannaa ee lahaa waxbaan anigu afayeenahay wuxuu yidhi anigu Ethiopian may waay. Waa khasaaraha bolotika ee ka dhex jira ONLF. Wuxuu ka register garaysan yahay Ethiopia, komishinka doorashooyinka Ethiopia iyuu ka register garaysan yahay urur mucaarado oo Ethiopian inuu yahay. Warqadaana jeebku ku sitaa, haddana wuu diidan yahay Ethiopianimadii.
Taa waa runta Axmed.
Jahwareer baa ku dhacay.
Axmed Bashiir, taa uu ku saxan yahay, waa runtii.
Iyarkaadi inaad qodhaa xerada iyarkaadi. Haye haye, ku soco, ku soco, dhamayso. Qodhaa xerada iyarkaadi inaad anaa wadankii joogo fogeynaye.
Axmed Bashiirow. Meel isma caayo.
Ha, ku soco, ku soco.
Yara sug.
Meel isma caayo, si cilmiyeysan baa loo wada doodaa. Ku soco inaad Axmed Bashiirow.
Dowladda ummad dhan baad u halgamaysaa ama ogaadeenba ogaadeenkaba waa ummad buu noqon karaa. Iyaad u halgamaysaa ood berri futurekooda raadinaysaa ood leedahay waxa noqdaan. Kolkaa adigii ummadda dhan maaragtay u raadinaya future, haddii aad noqotay hal bacad lagu lisay, ummaddan halkeed marinaysaa? Isaga safarka oo kale unbaad ka dhigaysaa. Isaga safarku wuxuu Ethiopian ka go'aya ummadda Ethiopian, ummadda Ethiopian ka goynaya Eritrea. Xaguu gooye? Gaajo u gooy kuwaa maanta macluum.
Waay waa Aad baan kuu salaamay adeer.
Okay. Ninka Maadaama uu yidhi anigu Ethiopian ma dhihi, maaragtay ogaadeen baan ahay uu leeyahay.
Soo koob.
Ogaadeen sidee buu uga xorayn karaa? Ila meesha Etoobiya weeyaan, warqadda komishinka uu sitana waa warqadda Itoobiyana, maad dhegeysa, waddanka uu ka hadlayana waddan Itoobiyana. Xagge u socdaa weeyaan? Heer ma gaari karaa?
Waaye jawaabtan inaad
Ogaadeen baan xoreynaya hadduu leeyahay, balukaadiyo ogaadeen baan xoreynaya hadduu leeyahay ogaadeen.
Hay.